Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Fish waa ka malay waaye. Malaygaana rabaa insha Allahu tacaala inaan kariyo. Waxaan baanaa tuun aan soo xogay waaye, tuun, xawaaji, maraq digaag waaye oo bude ah. Kana waa xawaaji kaleeto oo dhowr nooc oo isku dhex dardarsan ah, oo kabsar caleen waaye. Si aan usii gaargaarsiin intaan gacantayda la marin waxaa waaye fishkan waa mid oo lafala waaye, kii oo biskeetiga camal ahaa ma ahan. Maaragtay malaygeena feetada maaragta oo kale meelaha ma yaalo. Waxaa waaye kaas. Marka waxaa la rabaa intuu maaragta saliidda kululaanayso inaan cabaar yar sii waxeeyo oo carafta usii gashaan insha Allah. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo wallaahi, isoo carfaa.
Sidaad ujeedaan baa waa kaasa lafaha ku jiro. Waa sidaan hore kuu sheegay, waa malay lafa leh. Marka lafaha malayga leh in si fiican la iskaga ilaaliyo waaye. Qofka hadduu laqo halis badan ayuu ku sugnaan karaa.
Waa midkii lafaha lahaa. Anigu waqtigan Soomaaliya joogno waa nabcaan jira midka lafaha leh inaan soo gadano, malayga lafaha leh, sababtoo ah haba adoo isku jirin waxaad arkaysa laf ordeyso. Laakiin wadamadan waxaa waaye qurbahan aad ogtiin malayga waxaa waaye qaali buu ka yahay iyaga. Wadankana raqiiska kaga ahaan jira maaha wallaahi. Markaad koorka tagto, maasha Allah, aad kasoo gadato maaragta suuqi malayga, wallaahi waa waxa iigu dambeysay aniga maaragtay raqiis ahaa walaa kiiladii maaragtay 1 kiilo waxaa laga yaabaa 5,000 oo lacagteena inaan kusoo gadano.
Walaa raqiis ahaan jiray, maasha Allah. Marka aniga iigu dambeysay muddo 10 iyo dhowr sano ah ka hor ay igu dambeysay. Marka aada u raqiis u ahaa markaas. Maxaa xasuusta jimco kastaba koodkaan aadi jirnaan kasoo geedan jirnay Xamarweyne yaa. Waa arkaysan, haragga xitaa waa daayay, waa bislaaday. Saana waa ka go-ay ujeedaa, sababta markuu bislaado lee culayska iskuma xamili karo. Xoogaa kale aan gediyaa. Walaa haddii la dhaho maaragtay nolol walaa wadankeena taalaa iyo wax maaragtay aan lahayn, maaragtay waxa frinjeer lasoo gelin oo fresh ah aada cuntid, subaxii neefkii ariga lasoo qalay ama geelii ama lo-dii oo wada fresh ah, maxaan ku dhahay, saaka lasoo qalay, maasha Allah. Malaygii hadda laga soo bixiyo, maaragtay, badda laga soo saaray, waa barwaaqo. Ilaahay nabada nooga dhigo wallahi wadankeena. Barwaaqo waa haysanaa, laakiin annaga iska qaadsanin.
Dadka hadda qurbaha joogaa ma haystaan maaragtay cunto fresh ma haystaan, sida aad maaragtay hilib fresh oo hadda lasoo qalay, malaygii badda laga soo bixinayo oo wadankeenii yaalay, oo cuntada iyadoo fresh aad hadda soo gadanaysay. Waxaa hadda qurbaha yaalla waa cunto talaagad muddo dheer ku jirta waaye. Asxaabay, sida aad ujeediinba malaygii saas ayuu kusoo baxay quruxda badan leh ee asagii ansalaatadiisaba. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyowgan aad u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyowgan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هديت قلبي، شكرا. نورت.
دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.